Filfishu waa geed-daweed faa'iido leh oo dalkeenna laga helo. Filfishu waa midhaha geedka loo yaqaano afka qalaad black pepper. Cunnada ayaa lagu darsadaa, daawo ahaanna waa loo isticmaalaa. Asal ahaan waxay ka soo jeedaa dalka Hindiya, gaar ahaan gobollada koonfureed. Filfisha waxyaabo badan ayaa loo adeegsadaa, sida in cunnada lagu xafido, maadaama oo jeermiska cunnada ka dhasha ay disho. Waxaa kale oo lagu carfiyaa cunnada, dhadhanna loogu yeelaa. Waxaa filfisha ku jira waxyaabo nafaqa leh sida maadooyinka magnesium, vitamin K, iron iyo macdanta potassium. Waxay kaloo yaraysaa inflammationka ku dhaca jidhka. Faa'iidooyinka caafimaad ee haddaba ay filfishu leedahay waxaa ka mid ah dhanka dheefshiidka. Filfishu waxay kordhisaa dheecaanka aashitada caloosha ee loo yaqaano hydrochloric acid, kaasoo muhiim u ah shiidista cunnada. Waxaa kale oo lagula tacaalaa shubanka iyo calool istaagga. Filfishu waxay yaraysaa hawada caloosha ku samaysanta iyo dibirada. Waxay kaloo siyaadisaa kaadida iyo dhididka, kuwaasoo muhiim u ah qashinsaarka jidhka. Ka dheerow isticmaalka filfisha haddii aad leedahay gaas. Waxaa laga yaabaa inay kugu siyaadiso xanuunka. Dhanka miisaanka, filfishu waxay burburisaa unugyada dufanka sameeya, waana hab dabiici ah oo miisaanka lagu yarayn karo. Dhanka maqaarka, waxaa la aaminsan yahay in filfishu ay daawo u tahay cudurka barasta, sida ay sheegeen cilmi baarayaal u dhashay dalka Ingiriisku. Waxay sare u qaadaa unugyada jidhka u sameeya midabka ee loo yaqaano melanin. Waxay kaloo yaraysaa halista kansarka maqaarka ee laga qaado shucaaca loo yaqaano ultraviolet. Dhanka hawo-mareenka, filfishu waxay aad ugu fiican tahay hargabka, ifilada, riixyada, sanboorka iyo caabuqa sanqada. Sababtuna waa maado ku jirta filfisha oo xabka iyo duufka soo saarta, maadadaasoo loo yaqaano expectorant. Xaabkan iyo duufkan oo keena qufaca iyo hindhisada siyaadada ah. Dhanka jeermis dilidda, filfishu waxa uu Alle ku abuuray awood jeermis dilaa, arrintan oo ay fahmeen Hindidii hore, iyagoo cunnada ku kaydsan jiray meelaha filfisha laga ururiyo ama ay cunnada ku darsan jireen. Waxay ka hortagtaa bakteeriyada ku dhalata cunnada. Waxay kaloo hoos u dhigtaa dufanka dhiigga ee loo yaqaano cholesterol, oo sabab u noqon kara xanuuno badan oo ku dhaca bani'aadamka sida wadna xanuunka, vaaliga iyo kuwo kaleba. Dhanka sunsaarista, filfishu waxay basbaaska iyo barbarooniga kala mid tahay awoodda sunsaarista jidhka, suntaasoo haddii ay jidhka ay ku badato dhaawac u geysan karta beerka, wadnaha iyo ganaca. Waxaa intaasi sii dheer in filfishu ay yarayso laalaabka maqaarka oo tilmaan u ah da'da iyo odaynimada ama duqnimada. Dhanka caawinta mindhicirada, filfishu waxay cunnada kale ku caawisaa inay jidhka uu si fiican u nuugo, gaar ahaan khudradda. Cunnada laga helo maadada jidhkaaga ku yar ee dhakhtarka lagula taliyay, waxaa fiican inaad filfil ku darsatid si faa'iidada cunnadaasi ay u korodho. Dhanka xasuusta, filfishu waxaa ku jira maado loo yaqaano papaverine oo sare u qaada xasuusta iyo awoodda maskaxda qofka. Daraasad lagu sameeyey arrintan waxaa la ogaaday in xanuunada xasuusta lumiya in filfishu u roon tahay. Faa'iidooyin kale oo aan weli cilmi baadhis lagu xaqiijin ayaa jira oo sheegaya in filfisha loo isticmaalo qaniinyada cayayaanka oo inta la tumo la saaro meesha cayayaanka uu qofka ka qaniino. Waxay kaloo u roon tahay ilka xanuunka, suuska iyo dhaga xanuunka. Waxaa kaloo loo adeegsadaa cilladda xabeebta.